Abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida oo ay keeneen roobabkii aan xilligooda ka di'in, taasoo saameyn ku yeelatay bulsho badan oo ku tiirsanayd nolosha xoolo dhaqatada. Haddaba, iyadoo laga duulay abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida ay wadaa dadaalo badan oo bulshada lagu gaarsiinayo baadiyo biyo. Xafiiska biyaha ee degmada Dhagaxbuur oo ka duulaya abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu bilaabay biyo dhaamin oo bulshada ku gaarsiinaya biyo, iyadoona shacabka ku dhaqan tuulooyinka Sindixiile iyo Garawo lasoo gaarsiiyey laba boodood oo biyo oo ka mid ah biyo dhaaminta laga wado guud ahaan degmada Dhagaxbuur. Shacabka tuulooyinka Garawo iyo Saddexiile oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in abaaruhu ay saameeyeen bulsho aada u badan, islamarkaana ay xukuumadda ka codsadeen in lasoo gaadhsiiyo baadiyo biyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Awmahdi Ibraahim. Waxaan ku noolahay qabalaha Garawo, degmada Dhagax Buur. Saaka biyaha naloo keenay, booyad biyo ah. Darraa tii ka horraysayna booyad biyo ah naloo keenay. Maalin dhaaf bay noogu timaadaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, dawladdannana waan ku mahadinaynaa sida ay noo saamaysay. Waa idinkaa arkay iminka dameerihii booyaddaannu ka waraabsanaynaa, ceelkii way gaadhi waayeen. Dad iyo duunyo waxaannu cunno ma hayno, aad bay noo saameeyeen. Hadda bakhtigii hareeraha magaalada ayuu yaalyaalaayoo xooluhu dhimashay bilaabeen. Marka annagiina biyo ma haysanno. Meeshan tada iminka aad aragtaan, waxaan abaarta eega dameeraha la waraabinaya aad aragtaan, waa dameerihii ceelasha gaadhi waayey eennu isleenahay bal inuu Ilaahay raxmaad keeno oo dameeruhu ayna idinka dhimanine degmada lafteeda dad iyo duunyaba noo waraabisa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Siciid. Waxaan joogaa qabalayga Garawo. Abaar ba'an baa nahaysa, ama biyo ha ahaato ama baad ha ahaato, dad iyo dunyada aad baan u liidanaa. Wax allaala wixii nala soo gaadhsiin karee, ama biyo ama baada, gurmad khayr qabaan u baahana. Saaka biyaa naloo keenay, booyad biyaa noo taagan, anaga qaybsanaynaa, laakiin barya waxtana nagama gaadhi karto. Waxaad aragtaa ama carruur ama dameera ama haweene ama xoolee ku urursan, eega ka soo socda xaafadaha soo socdaa kuma soo gaadhayo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Waa hadduu reer intiisii hore sii dhaansatay naf qaybsi ay wax la isu celceliyo oo layacna saa lagu wada cabo weeyaan. Ee biyo iyo baad intaba waan u baahanay, iyo calafkii xoolaha iyo raashin, dad iyo dunyaba aad baa loo liitaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Sheekh Cabdullaahi Faarax, mu'adinka qabalaha Sandixiil. Xaaladda abaartu way xun tahay, xooluhu waxay cunaan ma haystaan, dadkuna waa la mid, biyuhuna waa la mid oo biyuhu way ku xun yihiin. Maantana booyaddaa noo timid waan ku mahadinaynaa. Wixii kalena inay naloo soo kordhiyaan calaf iyo biyaba waanu codsanaynaa. Xaaladduna dee iga loo tilmaami maayo. 2 sano roobadii, 2 sano oo isku xigta roob ma helin waddankan. Xoolihii waxay calaf bay u baahan yihiin, calaf ay cunaan yay u baahan yihiin, dadkuna cuntuu u baahan yahay, biyuhuna waa iyaguna naftuna waa biyaha oo wixii loo nafbaxa waa biyaha. Waxaana loo keenay booyad biya. Booyadduna waxay nooga timid degmada Dhagax Buur bay nooga timid. Degmadana waan u ducaynaynaa, wixii ay muxuu ahaa booyadda iyo wixii kale ay noogu dartaba waan u ducaynaynaa.
Amine Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaanu u baahannahay oo maanta aanu u dhulnaallaa, xoolihiina ay naga dhammaadeen, biyaha kolna loo keenaya booyadda ah ee booyaddu ayna nagaadhaynin yaa biyo noo ah. Dad iyo dunyaba waanu baabaha baanu nahay. Garawo haddaanu nahay, inaan maanta wax nalala soo gaadhaanu doonaynaa. Waxa biyaa nala soo gaadhsiiyey, biyihii waa naloo keenay, waad mahadisaan, waanu idinku ducaynaynaa. Dadkiiba idiin ducaynaya, dunyadiiba idiin ducaynaysa.
Madaxa xafiiska biyaha ee degmada Dhagaxbuur oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu gurmanayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen, isagoona shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Jarar iyo degmada Dhagaxbuur ka dalbaday in laga wada qayb qaato abaaraha ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdinuur Farax, madax xabseedka biyaha ee degmada Dhagaxbuur. Goobta aan hadda ku suganahay waa qabalayga Garowe ee degmada Dhagaxbuur. Xaaladda guud haddii aan ka warramo, xilligii maarata dayrta ee maarata dadku ay roobka sugayeen, wax rooba muna diin. Taasuna waxay sababtay dadku maadaama 85% ama 90% ay xoolo dhaqato yihiin, in ay xoolihii ay ku noolaayeen inay maaragtay abaartii si ba'an ay u saamayso. Xoolihii wax dhintay oo maaragtay abaartii ay disho, wax meelaha maarata wax ka di'een oo galbeedada loola kaco. Kolley saa kale booyaddii weyneed ee degmadan Garowe soo gaadhsiinay. Sandixilo kale waxaan gaadhsiinay iyadana booyad yaroonu karaynaan gaadhsiinay. Booyadda hadda 180 baan bishii ku karaynay. Booyaddan weyn ee degmadoo kale dee mid maaragtay la eg oo meeshay tagtay biyaha intaa la eg ay ka helayaan bulshadu maaha. Haddana danta waxay nagu kaliftay, maadaama dadkanaga ayna maaragtay baahideeda hal booyadda ayna kafaynayn, in tabartanadii aan dadaallo oon booyadda aanu karayno. 180,000 baanu ku karaynay. Kolbadiina maalin walba meesha qabalayada u daran baanu labada booyad ugu dhaaminaa. Laakiin baahidu maanta waxay taagan tahay biyay taagan tahay, cuntay taagan tahay, calaf xoolaad bay taagan tahay. Intaaba maaragtay degmada Dhagax Buur.
Iyo gobolka Jareetoona mid uu kafayn kara ma aha, laakiin xukuumadda iyo shacabka iyo qurba joogta haddii la isgarab istaago, bulshada wax badan baa laga qaban karaa. Marka dadka in lasoo garab istaaga abaaraysan ayaan maaragtay fariinta message halka gudbinaya ayay noqonaysaa.
Cabdiraxmaan Nasar, TV-ga caalamiga SRTV, xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur.